Halkan maanta hadal badani ma yaallo. Waxa yaallaa waxa weeyaan Berbera oo laba maayar isbeddelayaan oo saaxiib ahaa oo isku deegaan ahaa oo meel ka soo wada jeeday. Sunnaha dawladnimada ayaanay ku jirtaa in kolba la beddelo oo isbeddelku yimaadaana, sunnaha dawladnimo ayay ku jirtaa. Golihii deegaankii hore ee uu hoggaaminayay maayar Cabdishakuur wax badan oo ay Berbera ka qabteen oo wanaagsan oo taariikhda ku suntan ayaa dee Berbera ka muuqda oo jira, oy golaha deegaanku u dhammaayeen, isaguna ku hoggaaminayey. Waxaan u rajaynayaa Maxamed Dable iyo golaha deegaanka oo maanta sidoodii ah, ila golo deegaanoo cusub lama doorane, in ay ma garanaysaa iyaguna halkaa ka sii ambaqaadaan. Magaalada Berbera la yidhaahdaa waa magaalo muhiima. Ma aha magaalo ay reer Berbero keliya eeganayaan, waa magaalada adduunka inagu xidhi doontaa, waa magaalo Somaliland dhudhumiisha ku haysa. Waxaan idin xasuusinayaa sidii aa u midaysnaydeen ee golaha deegaanku wada shaqaynayey inaa mar labaadna u wada shaqaysaan, oo qaranku halkan buu u soo jeedaa. Magaaladii ictiraafka lagu helayey ee dunida inagu xidhaysay ee badda lahayd weeye. In aydun ma garanaysaa taa ilaalisaan aad baan idinku boorinayaa, oo wada jirkiinna iyo walaaltinimadiinnu, raggu markuu xifiltamo ee ay doorasha dhacdo lama kala tegin ee maantana sidan bay ku wanaagsan tahay ayuunbaa meesha taallaa. Halkan waxaa jooga oo aan arkay guddi fara badan oo horumarka gobolka Saaxil muddo fara badan ka soo shaqaynaysay oo yimi, oo imminka horena u yimi magaalada, iminkana waxay hayaan arrin samayn doona oo maayarka iyo golaha deegaanka ku soo kordhin doona. Nimankaas oo ah dadkii gobolka u dhashay. Gobolka waxaa haysata in markay doorashooyinku dhacaan laga tago oo dadka la soo guro. Marka inta laga maqan yahay firaaqada la haysto ayaa laga fekeri karaa. Guddiyadaasi waa guddiyo Burcana jooga, Berbere jooga, Hargeysa jooga oo u badan. Waxay ururiyeen sidee gobolkan dadkiisu aanay u guurguuri lahayn ee ay u degganaan lahaayeen oo ay deegaannadan Berbere ku xeerani ay u noqon lahaayeen qaar aan laga guurguurin oo aan doorashada dadka loogu soo gurin oo muhiima oo ay Berbere dadku u aalaadaan. Talo fara badan bay ururiyeen. Taladaanna waxaa lagu kontribishkeeni doonaa oo lagu soo ururin doonaa golaha deegaanka oo uu hoggaaminayo maayarka cusubi haddii Ilahay yidhaahdo. Berbera dhibaato aan haysan jirin baa jirto. Iminka 4 habeen baan joogo, kolba daanbuu leydhku ka bakhtiyaya. Markaan waraystay waa cillad xagga mishiinnada ah iyo cillad iminka waa la keenay mishiinnadii. Ilaahayna haynaga saaro laydhxumada, Berberi ma qaadi karto. Waxaan kaloo waraystay, waar soolarta maxaa inaga hor taagan? Soolarta waxay inaga hor taagan baa layidhi nimanka baananka haystaa soolartaba dadka ma amaahayaan. Haddaad tiraa lacagee amaahi maalgelin soolara baan wadaaye, show iyagaaba mishiinnada ku wada shaqaystaa. Waar nimanka baananka haystow, soolarta sii daaya oo dadka maalgeliya oo oggolaada Berbera, Berberina leydh hesho oggolaada. Oo haddaad doontaan iminka matalan laba goor buu leydhku inaga baktiyey dowladdaa hoose halka aynu maanta ku shirayna. Muhiimka waxa weeyaan inay soolar inoo saarnaato. Haddiiba matalan ay xitaa deeq ku baxsadaan oo cusbitaalku uu wax gaara oo u baxa yeesho oo iskuulladu yeeshaan oo dowladda hoose yeelato, waxay yaraan lahaa culayskii magaalada, mishiinnadu way qaadi lahaayeen. Marka walaaladayda tujaarta ah ee magaaladan iyo qarankan u lacagtaana waxaan ka codsan lahaa, waar waddanka lacagta u sii daaya. Berbera ayaa ah wadnihii waddanka, layla'aan ma qaadi karto. Waar soolartanaa leedin dadkaydin amaahin mayno, waar amaahiyoo dadka caloosha u sii daayoo Berberi waxaan way idinku leedahay, ha laydinka helan odhan lahaa. Cabdishakuur wuu soo shaqeeyey, ammaan iyo sharafba wuu mudan yahay. Maxamed Dablana wuu mudan yahayoo sheekhoo magaaladii tacliintaana uu ka soo dhaadhacay, oo waxaan is leeyahay 100 brofesoor oo wax qora waa laga ag helayaa oo wax ku kontribugareeya. Intaan aqaanayna wuxuu ahaa nin taajiroo shaqaysto oo maskaxda kaga shaqaysiiyo oo aan maanta u baahnayn golahan deegaanka inuu wax ka cuno. Waxaan odhan lahaa waxa weeyaan, Maxamedow, magac iyo muuqba halkan ku jira.
Ilaahayna halkan kuuma baahin wax badan oo talaa qaado, walaal. Magaaladan Berberana maayaradii soo maray waxaa ugu badan kuwa Makaahilku dhalay oo iyaguna la ah magaalada la biliya. Makaahilna wuu dhalay oo waxaan u malaynayaa xagga kalena waa ka yara abwaan. Markaa waxa weeyaan Berbere ha bushaaraysato nin qiimo leh oo anigu intan shaqada ku aqaanay shaqaysta oo aan baahnayn oo wax badan oo hantiya haysta oo aan magaaladeenna wax allaala wuxuu magaranaysaa xaggeeda eegi doonin ayaa magaaladii ku soo kordhay oo aynu la talin karno. Qofku hadduu businesska ku soo baxo, wuu ku soo bixi karaa shaqada kalena. Markaa waxa weeyaan, walaal, walaalnimadeennii magaaladan Berbere walaalnimay u baahan tahay. Walaalnimadii ha la helo, dadku gacanta ha isqabsadaan. Magaalada keliya caasimaddii Somaliland noqon kartaa waa tan. Balaankeedii aynu dhiganno, aynu diyaargarowno inay caasimaddii Somaliland noqoto. Magaalooyinkii kaloo dhammi way soo xidhmeen, looguma talagelin halkay safaaraddu degaysay, halkay waxaasi degayeen. 10 madaar baynu magaalada ka samayn karnaa, 10 dekadood baynu ka samayn karnaa. Adduunku magaaladan buu doonayaaye ha loo diyaargaroobo, taladanna aynu ku soo ururinno. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin golihii deegaanka ee uu hogaaminaya Cabdishakuur. Ammaanba iyo sharaf bay mudan yihiin, dadka reer Berbere way mudan yihiin. Bahalkan laga hadlaaye, layska caayaye, layskaga jawaabayana Berberi ha iska dayso. Halkaa ma dhaafayno haddaynu jilib jilib iyo qolqolo noqonno. Halkaa waa inaynu dhaafnaa oo aynu meel sare aynu hagannaa, madaxdeennu inay nagu hagtaa oo aynu dhammaanteen xagga hore eegnaa oo aynaan dib u noqon ayaa laynooga baahan yahay. Dowladda Somalilandna waxaa looga baahan yahay Berbera inay indhaha ku hayso, laydhkeeda ay contribute garayso, biyaheeda ay contribute garayso. Halkan layskugu tago. Halkan waxaa fadhiya DP World. DP World magaalada waxbay tartay, waxay tartay sumcaddeennana adduunkay gaadhsiisay. Waxyaalaha laynoo soo eeganayana way tahay qofka kacaana inuu mikrofoonka ku dhufto oo uu DP World u mahadnaqo oo uu magaranaysaa yidhaahdo ila waa ree Berbere, DP World ree Berbere weeyi. Markaa DP Worldna mahad bay naga mudan tahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.